Dowladda Mareykanka ayaa war culus ka soo saartay walaaca xooggan ee laga muujinayo xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Johan Kelly, oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay, ayaa Isniintii shalay shaaca ka qaaday inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada labada koox iyo iskaashiga cusub ee ay samaysteen, taasoo halis ku ah ammaanka gobolka. Kusimaha safiirka Mareykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in laiska kaashado la shaqeynta guddiga Golaha Ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola socdo xiriirka ka dhexeeya labada urur oo Mareykanka u arko argagixiso. Sidoo kale waxa uu danjiraha khudbadiisa ku sheegay in sidoo kale ay jirto halis kale oo kusoo korortay tahriibinta sharci darrada ah, gaar ahaan dadka kasoo gudbaya Badda Cas ee isku xiraysa labada koox ee fadhigeedu yahay Soomaaliya iyo Yemen. Wadooyinka tahriibinta ee ka gudba Badda Cas ee isku xirta kooxaha argagixisada ah ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo kuwa Yemen waa in lala yimaadaa muhiimad weyn iyo iskaashi caalami ah, ayuu ku yiri khudbadiisa John Kelly. Waxauu kaloo sii raaciyay: "Waxaan ka walaacsanahay xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen." Sidoo kale waxauu intaasi kusii daray in Mareykanka uu taageerayo guddiga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalanta, oo mar kale dib loo cusbooneysiiyey Isniintii shalay, si loo qaado tallaabooyin kale oo lagu beegsanayo waxa loogu yeero argagixisada. "Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadalada dhex maraya guddiga cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaab iyo dalalka Geeska Afrika iyo Jasiiratul Carab si loo iftiimiyo xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo ugu dambeyntii lagu kala saaro, ayuu intaasi raaciyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dib u cusbooneysiiyey tallaabooyinkooda ku aadan ka hortagga dhoofinta hubka iyo dhuxusha si loo curyaamiyo shabakada ganacsiga ee Al-Shabaab. Go-aan loo dhan yahay oo kasoo baxay 15-ka xubnood ee golaha uu ka kooban yahay ayaa lagu kordhiyey dhaqangelinta cunaqabateynta hubka saaran Al-Shabaab si loo curyaamiyo howlgallada Al-Shabaab ay ku jiraan weerarada argagixiso iyo ganacsiga suuqyada madoow ee khatarta tooska ay ku yihiin amniga gobolka iyo kan caalamiga ah, ayaa lagu yidhi. Qaraarkan ayaa siinaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay awood ay ku qabtaan oo ay ku biiraan maraakiibta looga shakisan yahay inay hub ama dhuxul sharci darro ah ay ku safrinayaan biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba aagga badda oo dhan, oo ay ku jiraan Badda Carabta iyo Gacanka Faaris. Iyadoo dowladda Soomaaliya aysan hadda saarnayn cunaqabateynta hubka oo ay ka dhalatay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2023-kii ee ahaa in xayraadda laga qaado ciidamada ammaanka, ayaa waxaa weli sii soconaya cunaqabateynta hubka saaran kooxda Al-Shabaab.